The best fintech app of the year waxaa ku guulaystay Taran, Taran, Taran.
Shirkadda Yigsi ayaa loo aqoonsaday shirkadda ugu wanaagsan 2026 kadib guulihii ay ka gaartay dhinacyada horumarinta nidaamyada isku xiraya adeegyada lacagaha taleefanada gacanta ee dalka ka jira iyo kuwa Geeska Afrika. Yigsi ayaa soo saartay Taran App oo ah nidaam ogolaanaya macaamiisha inay isku wareejiyaan lacagaha taleefanada sida EVC, eDahab, Premier Wallet, M-Pesa, iyadoo fududeynaya isku xirka macaamiisha adeegyada maaliyadda dalka iyo dibadda. Abaalmarinta shirkadda ugu wanaagsan Fintech Soomaaliya 2026 ayaa looga dhawaaqay xafladda abaalmarinta sanadlaha ee Somalia Business Award.
Wallaahi maanta waxaa ku horta annagoo ah shirkadda Yigsi, Taran App wuxuu ku guulaystay the best fintech app of the year uu ku guulaystay.
Aad iyo aad.
Aadaa ugu faraxsannahay. Waxay noo tahay dhiirigelin. Macnaheedu wuxuu yahay Taran App inuu dhalinyarada, gaar ahaan kuwa social media isticmaala iyo sidoo kale dhalinyarada cryptoga iyo xiiseysa, inuu shaqo iyo adeeg fiican uu qabtay.
Aad iyo aad.
Marka aad ugu faraxsan, annagana dhiirigelinay noo tahay.
Maxaa ku mutaysateen is leedahay shahaadadan caawa idin guddoonsiiyey?
Inaan keennay adeeg aanan waddanka jirin oo maxaa la yidhahdaa dhalinyaradu ay u baahnaayeen, ay ka faa'iidaysteen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aad mahadsantahay.
Aad.